Haddii aan ku bilaabo warkeenna, aas-aasayaashii Jubbaland ayaa goordhow waxay warbaahinta kula hadleen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaara Jubbaland, waxayna si cad u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland oo aas-aasay maamulka Jubbaland ee hadda jira waxa ay iyagu aad u soo dhoweeyeen ciidanka qaranka ee la geeyey Raaskamboni, waxaana ay ku faanayaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, iyaga oo si cad u taageeray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan taageersannahay imaanshaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan Raaskamboni. Waxaan caddaynaynaa in uusan jirin dagaal iyo colaad dhex mari doonta ciidanka qaranka iyo ciidanka Jubbaland ee u soo halgamay dalka iyo dadka reer Jubbaland." Waa warkii ugu farxadda badnaa oo dadka Soomaaliyeed ay maqlayaan. Dadka maanta warbaahinta la hadlay waxay isugu jiraan ganacsatada ugu waaweyn ee beesha Xamse iyo Axmed Madoobe ay ka soo jeedaan, sidoo kalena odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland ayaa iyagana warbaahinta la hadlay. Dhammaantoodna waxa ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyaga oo ka codsaday in uu isaga tago Jubbaland, isla markaana dowladda federaalka iyagu ay la shaqaynayaan. Sidoo kale waxay shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadeen, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, in wax xabada aysan ka dhici doonin Raaskamboni, sidoo kalena Axmed Madoobe uu si nabada isaga bixi doono Jubbaland. Warkan ma jiro war ka farxad badan, waxaana hadda aad loo filayaa ama loo sugayaa in xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa in hoos loo dhigo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ujeeddada halkaasi u tegeyna waa in isaga iyo waxgaradka iyo ganacsatada ugu waaweyn ee beeshiisa ay ka wada hadlayaan xaaladda Jubbaland ee soo korortay iyo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda hadda taagan. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa la filayaa inuu kulan la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland si xiisadda loo soo afjaro. Hase ahaatee, wax yar ila daabo odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha soo kordhay.
Ma Absamo ma Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasabba? Muxuu yahay? Muxuu deliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karraa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata adeer masaasuuna leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno.
Wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan oo cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan.
Waayo, qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayd qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay. Karaamadannadu iyo xaqanagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqanaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa.
Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay. Marka arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambaysayna inuu markii ugu dambaysay hadda nolol ka bilaabato.
Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqamo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beello oon qaxooti ku noqonno uma xiise qabno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa arrimihii noo soo socday ee ku saabsanaa dhibka ka taagan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa dowladda National Government of Somalia. Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oy dowladda gacan siiyaan oy sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilkuma dhasho, dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen.
Oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka go'naayeen, maanta inaysan ka go'naanin, oy dowladda ayagaa madax ka ahee gambarka labaad bay ku fadhiyaane ay wax la qabsadaan, ka faa'iidaystaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Maanta Ilaahay wuxuu ku manaystay 63 sana nafis aysan helin, darajo aysan helin, madaxnimo aysan helin yuu Ilaahay maanta ku manaystay. Waxay Soomaalida dhahdaa, tuka calafuu caano ku arkuu qabaa, ku dhamo ma qabo. Waxaan rabnaa arrinta ayada inaan calfanno, aan garab joogsanno, aan ka faa'iidaysanno, dadkeenna iyo dalkeenna aan uga faa'iidayno, Soomaali aan uga faa'iidayno, taariikh aan dhigno. Soomaalida waxay dhahdaa, waari maysi war ha kaa haro. Waxaan doonaynaa wixii intaa naga maqnaa, inta naga horraysay waxay samaynin oo wanaagho ka badan inaan samayno, oo prime ministerha, ra'iisul wasaaraha uu sameeyo ayaan doonaynaa kana filanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa qaranka ku nool, Soomaalida ku nool, muxuu ah, ama qaranka kuumade, waxaan ka codsanayaa inay safka hore galaan, dowladda garab u noqdaan, garab joogsadaan. Ninka muxuu ahaa waxuu qaban rabo ay muxuu ahaa garab joogsadaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan, oo cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan ayaan ka codsanayaa. 13 sana ayaa hal magaalo ay degan tahay, muxuu ahaa, Jubbaland dowladda ka dhisan oy fadhiido tahay. 15kii degme ee Jubbaland ka koobnayd hal degme keliya ka haysataa. Shan lixdii muxuu ahaa Gedo ma haysato, afartii Jubbada Dhexe ma haysato, shantii Jubbada Hoose waxay ka haysataa Kismaayo ka haysataa. Waxaan codsanayaa, tala maalin bay kula siman tahay. Reer Jubbaland haddaad tihiin, haddaad kumada tihiin, laf dhuuxle iyo dhagax maalin baa laisla helaa. Maanta aysa saaran tahay, ka faa'iidaysto.
Aalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, hadalka qiimihiisii waa la yidhi, murtidiisii waa la sheegay. Marka meel aan kaga noqdo iga bannaanba hadda ma arko. Keliya waxaanu odhan lahaa, Soomaaliyay, dantiinna garta, dowladnimadiinna dhista, midnimadiinna ilaaliya, qabyaaladda iyo qoqobka ka fogaada. Dibdhaca aan ku jirnayn adduunka ka hadhnay yaynaan ku sii jirin. War dalku waa dal Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad muslim ah, dadku waa dad walaalo ah. Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata walaalayaal uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqamo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beello oon qaxooti ku noqonno uma xiise qabno. Walaalayaalow, dulqaad iyo sabir iyo kala dambayn yaa meel lagu gaadhaa. Haddii kale waxaa weeye fawdo iyo in sidii laysu cunaye laysu cuno ayaa laga dhaxlahayaa. Walaalayaal, fawdada ha laga fogaado, sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka ha loo hoggaansamo. Wada hadal qofkii wax tabanayaa iyo usluub iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan waxa ku raadiyo, taasaa ina deeqda. Qofku walaalka walaalkiis muslimkaa ha walaalaysto, ixtiraam iyo kala dambayn iyo isqadarin ha lagu shaqeeya. Walaalayaal, qof aan dhallin lahayn adduunka ma jiro, wax macsuuma oon ambiyada Ilaahay ahayni ma jiro. Marka macsuumiin ma aha siyaasiyiintu, laakiin xeerarka iyo nidaamyada la dhiganayo ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo. Ummadda la matalayana yaan lagu ciyaarin, maskaxdooda iyo maankooda yaan lagu ciyaarin, midnimada yaan la dhaawicin, dadka yaan la iska horkeynin, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah yaan qabyaalad iyo qurun loo horseedin. Intaasaan odhan lahaa, wabillaahi towfiiq.
Annagoo ka mida waxgaradka reer Jubbaland oo halkan isugu nimid, waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno qadiyadaha hadda taagan. Anigu waxaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo xaaladda ka taagan dhinacan Raaskamboni ama dhulkaas Jore loo yaqaano ama Badhaadhe baan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Awalan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka dowladda federaalka ee yimid dhulkaas. Runtii dhulkaasi waa dhulka ugu ballaadhan Jubbaland. Muddo aada u dheerna Dhibaataa ka taagnayd, xorna ma ahayn. Dadka deegaankuna rafaad aad iyo aad u fara badan bay ku jireen. Marka waa Ilaahay mahadii haddii maanta ciidan yimaadeen oo dadkii ay rabaan inay ka xoreeyaan mataqaanaa nimankaas dusha ka haystay Al-Shabaab, oo noloshii ay u soo celiyaan, oo waxbarashadii iyo xayaatadii iyo maxaan ku institutionkii iyo infrastructurekii inay soo celiyaan, waan ku faraxsannahay. Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay. Marka arrinta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambaysayna inuu markii ugu dambaysay hadda nolol ka bilaabato, arrin aad iyo aad loogu farxay. Waa deegaan aad u weyn oo ka badan 3000 oo kilomitir oo square ka badan. Marka in ciidanku yimaadaan waan ku mahad celinaynaa. Waxaa kale oon ku darayaa, ciidankii reer Jubbaland ee ku soo biirayna way ku mahadsan yihiin sida loo soo dhoweeyey. Kuwa federaalka u soo dhoweeyeen walaalahood na aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa haddana dagaal kama dhicin, dagaalna ka dhici maayo insha Allah. Umana aragno in ciidanka federaalka ee meesha jooga uu duulaan ku yahay Jubbaland. Waxaasi waa dacaayad, waxna kama jiraan. Duulaan ma aha, dalkoodii bay yimaadeen. Hadday cid duulaan ku yihiin, waxay duulaan ku yihiin Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana dee waa dowladdii guudoo meel walba xaq bay u leedahay inay tagto, oo hadda duulaan uma aragno. Marka waxaan rabaa inaan madka u sheego in maaragtay dadku ay mid yihiin, dadku ay walaalo yihiin, cid duulaan aha ayna jirin. Deegaankaasina uu u baahan yahay dowlad, uu u baahan yahay dowlad kama jirin, rafaad baa ka jiray muddo dhowr iyo toban sano ah, hal meeloo xoraysnaydna kuma jirto. Marka runtii arrintaas aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon maamulka maxaan ku idhaahdaa Jubbaland ugu baaqayaa maxaabiista ragga murashaxiinta xidhxidhan ee guriga lagu xiray in iyadana la sii daayo oo xorriyaddoodii ay helaan oo meeshay rabaan aadaan oo ay xorriyatul qowl u oggolaadaan. Adduunka waqti casrigaan ku jirnaa oo qofka loo ogol yahay inuu hadlo oo wuxuu rabo uu cabiri karo, cabirkiisa uu sheegan karo. Taana waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa inuu maamulkaasi caburinta ka daayo dadka maaragtay iyo marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo. Ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin, ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berri buu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha, cid nooga lex jeclo badanna ma jirto. Wanaag iyo khayr baana la rabnaa, laakiin dadka u fahansan in maamulka hadda jira oo wax laga sheego ama la yidhaha ha la bedelo ama ha la yidhaha wax ha saxo inay micnaheedu tahay Jubbaland oo la weeraray, waa khalad iyo fahandarro weyn wey. Arrintaana in la fahmaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland, kana mid ah aasaasayaasha maamulkaasi, waxaana ay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo xaaladihii ugu dambeeyey ka hadlay. Maxaa kaaga baxay hadalkooda? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa.